Ilaahayow haa iyo maya meel goob qura nagaga wada yeersiin. Agaasimuhu hadalkiisa xalay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi koobka lagu qabanayey ee ninka ganacsaday qabtay ee degmadaa lagu qabtay Maxamed Mooge waa lay sheegay, oo waxa ii sheegay agaasimaha ciyaaraha ii sheegay, waanaanu ka warqabnay, waanaanu la soconay. Haddana wuxuu yidhi koobkaa aniga agaasime ahaan imuu soo gaadhin, laymana sheegin. Waxaa kaluu ku daray wasaaradda lalama socodsiin, lamana odhan koob ayaa halkaa lagu bilaabay, waayo ciddii shaqadaa lahayd baan u diri lahay. Intaasuu israaciyey. Waxaan leenahay caadadaa joojiya Kulmiyow, caadadaa joojiya. Dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda aan ku horeeye, wasiirku wuxuu ka qayb galay, wuxuu tegey shir, wuxuu tegey oo aan u malaynayo inuu arrimo shakhsiya u tegey Jabuuti, maadaama aanu inoo sheegin wuxuu u tegey Jabuuti. Wasiirka wariyey xalay waraystay su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Somaliland intii imika xukuumaddanay timid dalka Jabuuti waa ka maqantiina, maxaa idinku dhacay? Wufuuddiinni ma nooma timaado, ganacsatadiinni ma hayno, maxaa ku dhacay dalkiinni? Booskiinni waxaa galay Soomaaliya oo 24-ka saacadood joogta Jabuuti oo wufuudi joogta. Taa macnaheedu miyaan ahayn, buu wariyuu ku yidhi, in Somaliland la gudoomiyey? Jawaabta xalay uu wasiirku ugu jawaabay wariyaha ayaa inagaga filan arrimihii dibadda. Arrimihii gudaha, Sanaag waynu ka warhaynaa, Soolla wayda ka arkay in xildhibaanadii Puntland ay ka ololeynayaan ee la isugu jawaabayo. Dalkani mugdi buu galay, mugdi. Insha Allahu bidbillaahi kariim, mugdigaana waxaynu kaga baxaynaa shirkaa qaran ee axsaabtu ay ku baaqeen. Kulmiye yaanu ka gubanin, waa kuwa shalay ay lahaayeen shir qaran baanu qabanaynaa. Maxay uga gubanayaan marka la yidhaahdo UCID iyo Wadani baa shir qaran qabanaya? Waa la qabanayaa, waanu qabsoomaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.